Shirka isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi uga furmay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer. Shirkan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, islamarkaana ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd, ayaa waxaa lagaga wada hadlay shirkani nabadgelyada, caafimaadka, roobka ka curtay deegaanada gobolka Togdheer, deegaanka, beeraha iyo qorshayaasha u dejisan wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer u qabsoomaya. Waxaana uu guddoomiyuhu warbixino ka dhagaystay isuduwayaasha. Sidoo kale kulankan ay yeesheen isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer oo uu shir guddoominayay badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa lagaga hadlay dhalinyaro rabshad abuurayaal ah oo ammaanka magaalada habeenkii khalkhalgeliya. Waxaana uu guddoomiyuhu si cad u iftiimiyey in ay meel fiican marayso arrinkaasi oo ciidamada ammaanku ay soo afjareen. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxyaabaha aanu ku soo qaadnay ama aanu ka wada hadlaynay waxaa kow ahaa arrimaha nabadgelyada, caafimaadka, roobka, deegaanka, beeraha iyo waxyaabaha maaragtay dee wasaarad waliba waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso ee uu maaragtay u qabsoomaya. Runtiina warbixin waafiya waxaanu ka dhegeysanay isuduwayaasha oo isuduw waliba si faahfaahsan uu uga bixiyey wasaaraddiisa, warbixin faahfaahsan uga bixiyey. Runtii saad ogtihiin, gobolka xaaladiisa nabadgelyadu hadda waa wanaagsan tahay. Arrintii dhalinyaraduna waxa weya habeenba habeenka kasii dambaysa hoos bay usii dhacaysaa oo maaragtay way sii dhacaysaa. Caafimaadka wuu wanaagsan yahay. Waxaan runtii isla garanay in la sameeyo wacyigelin, maadaama oo waqtigii roobka la galay, in meelaha yaree jidhaamaha ee biyuhu ay galeen in dadku biyaha chlorine ay maaragtay ku darsadaan, oo runtii aan fursaddan uga faa'iideysanayo oo biyaha agtooda ah ay iska ilaaliyaan oo iska nadiifiyaan, layskuna wacyigeliyo inay dadku maaragtay ay iska ilaaliyaan. Shalayna waan sheegay, maantana waan ku celinayaa, maadaama waqti roobaad lagu jiro, inay dadku iska ilaaliyaan biyaha laftooda markay dhex marayaan inay danabaysan yihiin iyo kale, biraha leydhka inay iska ilaaliyaan, shirkadaha leydhkuna inay xasladaan oo ay maaragtay agabkooda leydhka si fiican ay u checking ugu sameeyaan waqtiga roobka aynu ku jiro. Arrinta deegaanka oo in deegaanka la ilaaliyo oo wixii hadday jiraan wax kusoo kordhay. Arrinta beeraha oo ay jiraan runtii mashaariic horumarineed oo imika beeraha maaragtay saacado loo qodayo. Runtii shirkayagaas wuxuu noogu qabsoomay si aad iyo aada u qiimo badan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.